Waxaa noo qorshaa 10 kilomitiro Boorama dhexdeeda, haddii Ilaahay idhaahdo, inaan dayac tiri doono, waddooyin wanaagsan ay noqon doonaan.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama oo ka duulaya baahida bulshada Boorama ee dhanka wadooyinka ayaa waxaa maanta magaalada Boorama laga bilaabay jidka isku xidhi doonaa Jaamacadda Camuud iyo xarunta taraafikada ee magaalada Boorama. Jidkaasi oo dherarkiisu dhan yahay 3 kilomitir iyo 300 oo mitir, jidkani oo laga dhigi doono wadooyinka casriga ee rooga. Dhismaha jidkani oo saaka bilaabmay ayaa waxaa soo kormeeray wafdi ballaadhan oo horkacayo maayir ku-xigeenka degmada Boorama oo ay weheliyaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo injineerada kala duwan ee dowladda hoose. Dhismaha jidkani ayaa waxa uu barbilow u yahay lix waddo oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Boorama. Waxaana halkaasi bulshada kala hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo sidoo kale injineerada dowladda hoose.
Shaqada hadda a socotaa waa waddo loo qaybiyey ilaa saddex section oo kala duwan. Guud ahaan celceliska waa 3 kilomitir iyo 300 mitir. Waddadan ballaceedu ugu badnaan waa 12 mitir meel. Run ahaantii waxa weeyaan waddo ka duwan waddooyinkii hore ee degmada laga samayn jiray. Waa asphaltic road ama waxaanaynu u naqaano roogga. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa waddadan inay wax badan kusoo kordhin doonto isu socodka magaalada.
Jidkan oo ka bilaabmaya halka ku dhammaado roogga jaamacaddu kuna dhammaan doona xarunta taraafikada, halka siirooga taraafikada. Jidka iyo laba jid oo kale waxaan ka dhigi doonaa asphalt concrete. Marka kan waxa weeyaan wuxuu isku xidhayaa jaamacaddii iyo magaalada inteedii kale. Jidkan waxaan rajaynaynaa inuu culays badan magaalada ka dejiyo.
Waxaanu ku dardaarmayaa dadweynaha magaaladeenna, waxoogaa waxay nagu badan cabashada iyo wax ka sheegga shaqooyinka la qabanayo ka daaya. Kolba intiina loo qabto, anigoo waxa weeyaan dee injineerada supervisorkana ka mid ah, laakiin ku hadli doona afka dadweynaha. Kolba intayna loo qabto innaguna ilaashano, taas ayna saaran.
Waxaynu joognaa waddadii, arrinteennu waa ficil. Innagoo ficilkaa ka duulayna, laba qodob baan anigu dadweynaha ku dardaari lahaa. Waxa weeyaan, dadweynaha waxaan leeyahay, waddooyinkii aad sugayseen barbilowgoogii waa kuwaa bilaabmay, muddayaroo koobanna ku bilaabmay. Waxaa laynaga rabaa markaa inaan ilaashanno oon waddooyinka lexejeclada aynu ka leenahay ay noqoto taan guryaheenna ka leenahay.
Dhowaan 6 bilood 7 bilood ka hor golaha deegaanku isbeddel buu sameeyey. Isbeddelkii uu sameeyey waxaan qoladii hore ku beddelnay waa waxay bulshadu ka cabanaysay ee maantana taagnaan buu ahaa. Sidaa awgeed cabashadii saddexdii sanne aan soo dhaafnay laga cabanayey, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa qorshahayaga ku jira iminka inaana wixii laga cabanayay dib aanan looga caban, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu nahay dhalinyartii magaalada ku dhalatay, intaa ku leekaatay, wax ku baratay, lexjeclo sida wanaagsan dadkaygu noo soo doorteen ayaan anaguna lexjeclo dhulka iyo dadkaba aanu ka leenahay. Sidaa awgeed golaha ayaga cusub iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka cusub fulinteeda cusub golaha ayaga dambe ay doorteeni, waxaa noo qorshaa 10 kilomitiro Boorama dhexdeeda, haddii Ilaahay idhaahdo, inaan dayac tiri doono, waddooyin wanaagsan ay noqon doonaan.
Waddadani waa waddo aad iyo aad inoogu muhiima. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa guud ahaan golaha deegaanka degmada Boorama oo ay hor kacayaan mudane Mustafa Faarax Qabiliye, mudane Axmed Cali Xadi iyo xildhibaanada sharafta leh sida qiimaha iyo qadarinta shaqada ay ummadda u hayaan u gudanayay, injineerada dowladda hoose iyo sidoo kale kambenigan runtii wax badan nala qabanaya, saxaafadda oo runtii iyaduna had iyo gooraale wararka iyaga ummadda gaadhsiisa. Dhammaantii waxaan leenahay hambalyo horumarkii aad naga sugayseen ee roogga. In badan baa waddooyinka jayga marka aanu wadna aad tirahdaan meye rooggii, rooggiina maanta ayaanu wadnaa, waanu soconayaayo intii waddeen horey ba idinku soo sheegnayba wada roog bay noqonayaan idam Ilaahay.
Ugu dambeyntiina maayir ku-xigeenka degmada Boorama oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waddadani maanta waxay ka bilaabmaysaa halkan Camuud bay isku xidhaysaa ilaa iyo taraafikadii. Waxay sidoo kale goolad ku noqonaysaa ilaa iyo waddadii tegaysay wadnaha ee Hargeysa tegaysay. Runtii waxaa aad iyo aad farxad inoogu ah oo bulshada Boorama iyo gobolka Awdal degmada ugu weyn baanu ugu bushaaraynaynaa in horumarkii uu degmada si xawliya oo maalinba maalin aan lagu darayna uu inooga socdo. Waddooyin fara badan oo kale waanu soo furnay oo waddada Xaasileydu ka mid tahay, waddada Sheeddheer ka mid tahay, waddada Jarku ka mid tahay, waddooyinka kale ee qorshaysanna ee waxa weeyaan waddada Sariimadda iyo waxa weeyaan ilaa iyo Muuse Camir kor u baxda, waddada kale Bila Road oo drainagekeeda iyo mataqaanaa rooggeeduna uu dhigmi doono, waddada Sheekh Cali Jawharna uu inoo dhigmi doono, waddada Sheekh Cismaanna uu dhigmi doono. Runtii aad iyo aad bay farxad weyn ugu tahay bulshada in horumarkii aanu waxa weeyaan gacanta ku hayno. Degmada Boorama iyo bulshada Booramana waxaanu ka codsanaynaa in horumarkaa la garab istaago, in horumarkaa la garab istaago. Waxaanu rajaynaynaa in maanta berri toole maalinta aanu ka tegi doonno, Ilaahay idamkii, waxaanu rajaynaynaa in magaalo in horumarkeeda la sii fidiyo mooyaane aan magaalo lagu dhex dawaqaynin in horumarkii hore laga qabtay in waxa weeyaan dib loogu mashquulo oo dib u baaba'aan ma rajaynayno. Waxaanu ka rajaynaynaa in horumarkaanu qabanaynaa uu noqdo mid sustainable oo joogto ah oo aan kharash dambe iyo culays dambe aanu inaga gelin. Ilaashasadeeda iyo waxa weeyaan ka warhaynteeda iyo waxa weeye dayactirkeeda waanu ka shaqayno. Degmada iyo bulshadana waxaanu ka codsanaynaa waar inaad nala ilaalisaan, waayo horumarku waa qofba inta uu ku daro unbuu noqonaya.